Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnaa amintaan hawadeydii soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Aan soo qabta, daawadayaal, warbixinta horeysa barnaamijkeena. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Saxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haweenku waxa ay sirta qarin karaan muddo 38 saacadooda. Daraasad dhanka cilmiga bulshada oo ay Maraykanku sameeyeen ayaa muujinaysa in haweenku aanay hayn karin sirta muddo ka yar 38 saacadood, badankooduna ay sirta u gudbiyaan dad aanay khusaynin oo aan iyaga danka lahayn. Haddaba gabadha iyadu ku takhasustay cilmiga bulshada kana howlgasha jaamacad ku taala dalka Maraykanka ayaa waxa ay qortay warbixin dheer oo ay ugu magac dartay "Haweenaydu waa wakaaladii wareed ee ugu qadiimisanayd caalamka", ayaa waxa ay ku sheegtay in haweenaydu sirta xafidi karto muddo 38 saacadood ah ugu badnaan, iyadoo daraasadda lagu sameeyey ilaa iyo 500 oo haween ah oo u dhashay wadanka Masar, da-dooduna ay u dhaxayso 18 ilaa 60 sannadood, oo ay haweenku ictiraafeen inaanay hayn karaynin sir ay ogaadeen, si kastoo ay sirtaasi u tahay shakhsiyadeeda ama mid khatar ku ah lamaanaheeda. Daraasaddu waxa ay caddaysay in haween sirta u gudbiyaan cid aanay danaynaynin amaba aan wax xidhiidha la lahayn mowduucani ay ku saabsan tahay sirtu, iyaga oo haweenka qaarkood marka ay sheegaan sirta ay dareemayaan inay dembi galeen, kadibna marka ay sirta bixiyaan ay isku canaananayaan. Daraasadani dhanka kale waxa ay muujinaysaa in adeegsiga telefoonada iyo internetku ay kusii kordhinayaan bixinaha sirta oo iyagu ay ka caawinayaan aadamaha. Laakiin haweenka ku nool meelaha baadiyaha ee wadankaasi Masar ayaa iyagu sheegay inay u gudbiyaan siyaabo kale. Kalena waxaa jira baaqiyo iyo fikrado kala duwan oo aan bixinin sirta iyo xafidaadeeda haweenku. Tusaale ahaan, haweeneydan iyadu waday tijaabadani ee ka socotay jaamacadaasi, haweeneydan iyadu macalimada ka ah jaamacad ku taala dalka Qaahira, waxay aaminsan tahay in bixinta sirtu ay ku xidhan tahay tarbiyadii uu qofku bini'aadamkaahi ka helay xaggii caruurnimadiisa waalidkii. Waxayna iyadoo arrintaasi ka hadlaysa tiri: "Haddii qofku uu ku barbaaro degaan ay ku jirto kanaa yidhi iyo waxaanaa la yidhi, waxa uu noqonayaa oo uu la qabsanayaa inuu bixiyo sirta oo uu ogaado." Waxayna macalimadu sheegtay in caruurtu ay yihiin kuwa ugu xafidaada badan sirtooda weliba inta badan, laakiin kuwa biya sirta ee kashifa ay yihiin dadka jooga iyagu banaanada, ayay tiri gabadhani. Daawadayaal, warbixintaasi haddii aan intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin kale oo ka faaloonaysa cunbeed si aad u noqoto qof faxala. Warbixintani la yaabka badan leh waxaa wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Saynisyahanno ayaa sheegay in maadada amino acid ay ku jirto beedka ay dhasho digaagadu aynu cunno, isagoo wax weyn ka bedela habka ay u dhaqmaan dadka biniaadamka, isagoo intaasi ku daray in qofku. Saynisyahanadu sidoo kale waxa ay sheegeen in beedka, kalluunka iyo caanahaba laga helo maadada amino acid, taasi oo dadka biniaadamka dejisa jidhkooda iyo maskaxdoodaba, kana yaraysa walaaca iyo fikirka faraha badan leh. Sidoo kalena waxa ay culimada saynisku sheegeen in maadadani ay dadka dabeecadahooda wax ka bedesho, taasi oo keenta in dadka aadka u badsada beedka ay bixiyaan lacagaha faraha badan leh oo ay ugu deeqaan ururada samafalka. Khubradani oo ku xeel dheer cilmi nafsiga oo ka tirsan jaamacad ku taala dalka Netherland ayaa iyagu sheegay muddadii ay wadeen inay ku ogaadeen dadka beedka cunaa inay yihiin dadka iyagu aadka u bixiya, iyo weliba kalluunka iyo caanuhu ay tahay sababta ay dadkaasi u bixiyaan lacagaha faraha badan leh uguna deeqaan ururada sadaqada ee loo dhiibo dadka lagu caawinayo ee aadka u tabaalaysan. Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin uu wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Soomaalida ku nool dalka Minnesota oo bilaabay qaadashada hubka sharciyeysan.
Haweeney ka mid a dadka magaca ku leh xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay u baqayso mustaqbalka toddoba ilmood oo ay ayay u tahay, sababtuna ay tahay inuu Donald Trump la wareegayo maamulka Aqalka Cadda ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Christine Todd Whitman, oo ah waqtigii George W Bush ahayd madaxii waaxda ilaalinta deegaanka ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo EPA, ayaa Trump ku eedeysay inuu iska indhatiray digniinta cadaymaha saynisku la socdaan. Waxay ka digtay in hanjabaadiisa ku aadan inuu meesha ka saarayo siyaasadda ilaalinta cimilada inay halis gelinayso mustaqbalka adduunka. Taageerayaasha Donald Trump ayaa sheegay in xeerka cimilada iyo tamarta lagu hor istaagayo ganacsiyada, laakiin Todd Whitman ayaa sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay inuu la yimaado hanaan uu ku horumarinayo ganacsiyada iyadoo aan dunida dhibaato loo geysanayn. Weli ma cadda siyaasadda cimilada ee Trump, laakiin kooxdiisu waxay ka hadleen inay ballaadhin doonaan shidaal qodidda ayna furi doonaan dhuumo shidaalka qaada oo hor leh. Dhanka siyaasadana waxay tilmaameen inay ka bixi doonaan heshiisyo caalami ah ee cimilada adduunka ee uu saxeexay Barack Obama oo xilka kasii degaya bishan.
Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin kale oo uu wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Gabadh inta ay nooleyd aan weligeed qoslin, islamarkaasina aan dareemin wax farxada, oo doonaysa in loogu deeqo qosol. Warbixintaasi aadka ula yaabka badan leh, daawasho wanaagsan. Teesa oo ah gabadh uu dhibku yahay qosolku ayaa sheegtay inay waqtiyada ay fasaxa tahay ay raacdo asxaabteeda iyagoo taga baararka si ay u soo caweeyaan, laakiin marka ay asxaabteedu dareensan yihiin farxadda, waqtiyada qaar marka ay asxaabteeda ay isku miiska fadhiyaan ay farxad daraaddeed qoslayaan, oo ay kasoo dhex baxdaa. Gabadhan ayaa ah 50 jir, waxaana ay wejigeeda ku qoran marka ay qoslayaan aad bay uga cadhootaa, waxayna ugu jawaabtaa qosolkiina ila dhaafa. Qosol badaayo xataa ma dhoola cadaysa gabadhani, dibnaheedana ma kala furto. Isla mar ahaantaana asxaabteedu aad bay uga murugoodaan, laakiinse waxaa jirta sabab gabadhani ku kalifaysa inay iska dayso qosolka, iyadoo 40 sano ka hor go'aansatay in xataa aanay dhoola cadayn, iyada oo ka fogaanaysa in marka ay da'deedu korodho uu wejigeedu yeesho duuduub. Inteese waxa ay sheegtay xataa inaanay dhoola cadayn wakhtigii ay dhalatay inanteeda curad. Mana aha qof xiisaysa qosolka, sababtoo ah waxa ay doonaysaa wejigeedu inaanu markasta aanay ka muuqanin gabowga oo uu markasta noqdo mid cusub. Ugu dambayntii gabadhani ayaa ah 50 jir, haddana wejigeedu waxa uu muuqdaa inuu yahay 20 jir oo kale, mana laha wax duuduuba, taasi oo sababta ugu weyn ay tahay iyadoo iska ilaalisay qosolka iyo xataa dhoola cadaynta. Ugu dambayntii gabadhani ayaa iyadoo hadlaysa waxa ay tidhi: iska ilaali qosolka faraha badan leh, gaar ahaan ka afka sida weyn loo kala qaado. Haddii aad ka fursan weydo oo aad doonaysa inaad qosasho, dhoola cadee. Waxaad isku daydaa inaad si fudud u dhoola cadayn kartid, ayay tidhi gabadhani. Baarlamaanka dalka Kuuba ayaa toddobaadkii hore Salaasadii waxa ay ansixiyeen dardaarankii hogaamiyahoodii hore ee dhowaan geeriyooday Fidel Castro, kaasi oo ahaa inaan meela loogu magac darin. Warbixintaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Baarlamaanka dalka Kuuba ayaa Salaasadii toddobaadkii hore ansixiyey sharci mamnuuc ka dhigaya in magaca hogaamiyihii dhowaan geeriyooday ee dalkaas Fidel Castro loogu magacdaro jidadka, hay'adaha, xarumaha, dugsi iyo wax kasta oo la mid a, ama in loo taago taalooyin xusuuseed. Sababta sidaasi loo yeeli waayey waa in la fuliyo dardaarankii uu u dambeeyey aabihii kacaanka Kuuba Fidel Castro. Sharcigan oo soo dejintiisa ay lahayd xukuumadda dalkaas ee uu hogaaminayo madaxweyne, sharciga xukuumaddaasi soo dejisay ninkana ay isagu markani xukumaya ayaa waxa ay walaala yihiin ninkii hore ee dhintay Fidel Castro. Baarlamanka dalkaasi cod buuxa ku ansixiyey. Waxa uu mamnuucayaa in meel keliya danguud iyo mid gaaraba loogu magacdaro Fidel Castro si loo sameeyo wax uuna u muuqda si aan loo sameynin wax muujinaya inuu karaamo gaara lahaa iyo in dadka caadiga ee dhinta sidooda oo kale loo sameeyo. Waxa kale uu Sharcigani mamnuuc ka dhigaya in magaca hogaamiyihii 90 jirka ku dhintay 25-kii bishii Nofembar ee 2016-kii loo isticmaalo si kasta oo maamuus gaara. Wasaaradda difaaca dalka Colombiya ayaa soo badbaadisay caruur la askariyeeyey. Warbixintani mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Wasaaradda difaaca ee dalka Colombiya ayaa sheegtay inay soo badbaadisay 8 ilmood oo ay askareeyeen jabhadda dagaal ay ku dhufo oo ka dhaqaaqda ay waday ee aan qaangaarka ahayn. Waxaa la helay intii uu socday howlgalkani ciidamada Colombiya ayaa waday. Waxaa la helay intii uu socday dagaalkani ay ciidamada Colombiya ka wadeen gobolada fog ee waqooyiga ku yaala. Isla howlgalkaasi waxaa kale oo lagu qabtay ugu yaraan 12 dagaalamayaal oo ka tirsan jabhadaasi. Waxaa sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad military. Jabhadani ayaa dowladda Colombiya la dagaalamaysay ilaa iyo 50 sano. Wadahadal nabadeed oo socday ayaa burburay bishii tobnaad ee sanadkii dhammaaday 2016, kadib jabhaddu markii ay ku guuldaraysteen inay sii daayaan nin hore uga ahaan jiray xubin baarlamanka amaba aqalka Koongareska oo ay afduubteen iyagoo afduub ku haysteen. Waxaa jira iskuday kale oo lagu doonayo in wadahadallo cusub loogu qabto dalka ay dariska yihiin ee Ecuador bishan gudaheeda. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kooxda Daacish oo sheegatay weerarkii lagu qaaday dalka Istanbul. Warbixintani waxaa ka faaloonaya mar kale War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii sanadkii cusbaa lagu qaaday baar lagu caweynayo oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo lagu dilay 39 qof. Kooxda ayaa bayaan kasoo baxay ku sheegtay in askarta khilaafada ay fuliyeen toogashadii lagu qaaday baarkaasi. Weerarka ayaa bilowday subaxnimadii hore ee Axadda, markii ninkii hubaysnaa uu dilay sarkaal boolisa iyo qof shacab oo isagu ka taagnaa dibadda baarka ka hor inta aanu gudaha gelin. Qiyaastii 600 oo qof ayaa ku sugnaa gudaha baarka markii weerarku dhacay, iyadoo qaar ka mid ah ay isku tuureen dariiqyada si ay uga baxsadaan weerarka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in qofka weerarkani fuliyey uu isku daray dadkii baarka ka baxsanayay. Marka laga imaado dadka la dilay, 70 qof oo kale ayaa weerarka lagu dhaawacay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa toogashadaasi ku qayaxay weerar waxshinimo ah. Daawadayaal, warbixintaasi haddii aan intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin ka faaloonaysa haweene miisaan culus ku leh xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo walaac ka muujisay siyaasadda Donald Trump. Warbixintani mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Haweeney ka mid a dadka magaca ku leh xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay u baqayso mustaqbalka toddoba ilmood oo ay ayay u tahay, sababtuna ay tahay inuu Donald Trump la wareegayo maamulka Aqalka Cadda ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Christine Todd Whitman, oo ah waqtigii George W Bush ahayd madaxii waaxda ilaalinta deegaanka ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo EPA, ayaa Trump ku eedeysay inuu iska indhatiray digniinta cadaymaha saynisku la socdaan. Waxay ka digtay in hanjabaadiisa ku aadan inuu meesha ka saarayo siyaasadda ilaalinta cimilada inay halis gelinayso mustaqbalka adduunka. Taageerayaasha Donald Trump ayaa sheegay in xeerka cimilada iyo tamarta lagu hor istaagayo ganacsiyada, laakiin Todd Whitman ayaa sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay inuu la yimaado hanaan uu ku horumarinayo ganacsiyada iyadoo aan dunida dhibaato loo geysanayn. Weli ma cadda siyaasadda cimilada ee Trump, laakiin kooxdiisu waxay ka hadleen inay ballaadhin doonaan shidaal qodidda ayna furi doonaan dhuumo shidaalka qaada oo hor leh. Dhanka siyaasadana waxay tilmaameen inay ka bixi doonaan heshiisyo caalami ah ee cimilada adduunka ee uu saxeexay Barack Obama oo xilka kasii degaya bishan.
Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanayay Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada iyo farsamada barnaamijku waa Injineer Xuseen Cabdifitaax. Dhammaantaya annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.